Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
بسم الله والحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnaa tobankii ugu khayrka badnaa sanadka, cashra Dilxij. Maalmuhu kala fadli badan, dadkuna kala fadli badan, wakhtiguna kala fadli badan. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadliga bixiya. Marka maalmahan aynu ku jirno, muslimiintu maalmaha ay leeyihiin waa maalmaha ugu fadliga badan la weeye, waayo waxaa ku jira yowmu Carafa, waxaa ku jira alxaju alakbar. Subxaana Allah, muslimiinta kii ugu dheeraa iyo kii ugu gaabnaa, muslimiinta kii ugu madoobaa iyo kii ugu caddaa, kuwa ugu indhaha waaweynaa iyo kii ugu indhaha yaryaraa, bijamiici anwaacihim, kii ugu adduunka badnaa iyo kii ugu faqiirsanaa, iyagoo malaayiina ayay Ilaahay ishortaagayaan oo nin waliba uu xidhan yahay laba maryood oo cadcad. Wa ficlan waa maalmaha alxaju almabruuru laysa jazaauhu ila aljanna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xajka la aqbalay ee shuruuddiisii la fuliyey waa janno ayuu leeyahay qofku, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan maalmahaasi maxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah tobankan cisho ee aynu ka qaniimaysanaysnaa ee u baahan in aynu Ilaahay ugu dhowaanno ayaynu meelo ka mid ah soo qaadan doonnaa. Xadiiska alimaam Albukhaari uu wariyey can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaluu: wala aljihaadu fii sabiili illah ya rasuula Allah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu yacni dahaba ila aljihaadi falam yarjic huwa wamaaluh, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Ma jirto maalmo camalka la qabtaa uu ka khayr badan yahay maalmaha tobanka ah, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa saxiixa ee Bukhaari uu wariyey, oo Ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay. Wala aljihaadu fii sabiili illah yaa rasuula Allah? Saxaabadii ninkii dhiigga bixinayey ee naftiisii bixinayay bay xusuusteen. Waxaa: yaa rasuula Allah, qofka muslimka ah ee jihaadka ku jira ee naftiisa bixinayana bal ka waran? Wala aljihaadu fii sabiili illah, qofkaasina maalmahan camalka la qabtaa ka khayr badan, ilaa rajulun, mid keliya mooyaane, nin intuu jihaadkii galay ku istishaaday oo hantidiisiina halkaasi ku baxday oo isagii iyo hantidiisii aanay waxba ka soo noqon, kaa mooyaane inta kale oo dhan camalka la qabtaa ka fadli badan, ayuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan inaynu ka qaniimaysanno min salaatin wa siyaamin wa sunnatin wa sadaqatin wa indimaami innaasi bacduhum ilaa bacdin wa cafwin. Camal wal oo la qabto waxa weeye waa maalmaha lagu faa'iideeye weeye.
Waxaa ku jirta yowmu Carafa oo Carafo la taagan yahay, alxaju Carafa. Rasuulku wuxuu uhi xajka gebigiisuba waa Carafa weeye. Buurtaasi Ilaahay xikmadda dhigay ee muslimiinta oo dhani nin waliba uu isku dayayo inuu ishoos taago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo laba go' oo cadcad sita inuu Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala. Su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi Carafa. Looma ogolo, waa karaahiyo dadka xajka jooga, laakiin innaga ayaa sunna mu'akada laynooga dhigay dadkeenna aan xajka joogin. Rasuulka waxaa la weydiiyey maalintaasi sagaalaad ee Carafo la taagan yahay ka waran yaa rasuula Allah? Qaala yukafiru asanna almaadiya waalbaaqiya. Sanad dhan oo allahuma salli calaa sayidina Muxamed lagu jiro dembigiisii ayay kafaaro u tahay, sanadka soo socdana kafaaro ayay u tahay buuhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Yowm waaxid, subxaana Allah. Soonku camal laynagu addoonsaday oo aan bani aadamka faa'iido u lahayni ma jiro. Waa kaa maanta coronaviruskii aad arkayso, wixiiba maxay ku soo ururiyeen gaaladii? Jidhkaaga nadiifi, saani u sandaarso, faraxalo. Subxaana Allah. 1400 sannadood ka hor ayaa weysadii layna faray. Subxaana Allah. Intiibaa maanta iyadoo intaasoo boqol oo sannadood laga soo wareegay, bani aadamkii xanuunkaa maanta ay ka yaabeen ay yidhaahdeen weysadii qayb ka mid ah ayuunbay tahay in la laasimo. Subxaana Allah. Inay hawyari soo gacmahaaga soo maydh, wakul biyamiinik wakul mima yaliik wasami illaah. Rasuulku markuu dardaarayay soo faraxalo oo waxa weeye midigtaada ku bilow oo bismilla dheh oo dhinacaaga raashinka ka cuno, dhinaca kale ha gaadhin buu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Nin scientist oo nimankan dhakhaatiirtae Ruushka ka mid ah ayaa xanuun Raashiya looga taag waayey. Marka waa qarnigan 20aad, qarnigii 20aad in 21ka ahayn buu ahaa. Dadkii oo dhan wuxuu ku yidhi bil unbaad maalintii iska daynaysaa raashinka haddaad caafimaad doonayso. Waa bishii Ramadaan, habeenkii waxaa doontay iska cun. Subxaana Allah, waa kaasi weeye. Low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa saada dalika fii mulkii shay-a. Haddaa wada Abuubakar noqotaan aniga waxba ima taraysaan. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan salaad walba rasuulku inuu soo maydhan jiray, oo macnaheedu ay tahay shan goor inuu maalintii maydhan jiray rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Islaamku sida uu nadaafadda uga hadlay. Idan wax kastoo laynagu addoonsaday xikmad baa ku jirta. Beri dhoweyto oo sannada ay ka soo wareegeen ayaa exercisekan la sameeyo ayaa nin ka mida ninkii trainingka siinayey ninkii uu la hadlayey ayuu hi xubin baan exercisekaagii weli gaadhin. Haddaad doonayso xubintaasi in exercise ay samayso, spinal cordka halka ugu dambaysa waxa weeye waa lafdhumuqda la yidhaahdo, lafdhabartaa halka ugu dambaysa exercisekeedu waa markaad sujuudda buu yidhi. Maba dhaqaaqda buu yidhi wax kastoo la sameeyo ilaa qofku uu sujuudo. Subxaan Allah. Idan waxaynu uga soconnaa wax allaaliya waxaa Ilaahay inagu addoonsaday waa wax qofka bini aadamka ah u dan ah. Haddaa wada Abujahl noqotaanna boqortooyadeeda waxba ka dhimi maysaan, haddaa wada Abuubakar noqotaanna boqortooyadeeda wax ku kordhin maysaan, ee idinka maslaxaddiinna weeye. Subxaan Allah, ayaa Allah in badan ka warramay calaa lisaani rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Idan waxyaalaha maanta inala habboon maxaa ka mid ah ee 10kan cisho aynu ka faa'iidaysanayno? Waxaa ka mid ah ee ihmaalka kaga jira bulshadeenna birulwaalideyn, in qofku jannada uu ka raadiyo labada waalid. Subxaana Allah, fii suurati Al-Axqaaf: wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra, xataa idaa balaqa ashuddahu wabalaqa 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Bani aadamka waxaanu u dardaaranay, waar labadaada waalid u samafal. Ilaahay fadligiisa marka laga yimaado, jiritaankaaga iyo barbaarintaada labadaada waalid baa lehe, u samafal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn, hooyadii way xambaartay, calooshay ku xambaartay, wahnan calaa wahnin, itaaldarro itaaldarro kale la dul saaray ayay caloosha ku xambaartay. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, ilaa ay naaska ka gurinaysay 30 bilood bay qaadatay ayaa Ilaahay Qur'aanka ku sugay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen gabadhu hadday 6 bilood ku dhasho, 24 waa naasnuujintii oo waa 2 sannadood, 6 bilood marka loo geeyana waa 30. Inta ugu yar ee qof dumari uu ku dhali karaa waa 6 bilood. Ilmuhu haba yaraade laakiin ilmo nool ay ku dhali kartaa waa 6 bilood bay yidhaahdeen culimmadii. Sidaasay 30-ka bilood ku yimaadeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Ibni Mascuudin, nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati yaa rasuula Allah? Nebi Allow, dadka yaa iigu dhow? Hooyadaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, yaa ku xiga? Hooyadaa buu yidhi. Yaa rasuul Allah, yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa rasuul Allah, yaa ku xiga? Uma abuuk. Saddex goor markii uu rasuulku hooyadaa yidhi ayaa uma abuuk, hooye dabeeto aabbahaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Si fii majmaci zawaa'id sida ku sugan, saxaabiga loo yaqaano Burayda wuxuu uhi nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Wuxuu uhi yaa rasuul Allah, xajkaa la maraya, hooyaday wadigaa arkaya, marka tuurtuu ku sidaa hooyadii, hal addaytu xaqaa yaa rasuul Allah? Wuxuu uhi dhulkii aan soo maray kulaylka ka dhacaya, haddii waslad hiliba lagu tuuri lahaa wasladaas way bislaan lahayd buu yidhi yaa rasuul Allah. Xaqeedii ma gubay? Laa walaa dalqatan waaxid, mar keliyo ay ku dihatay maad gudin buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iska daa inaad abaalkeedii gudayo. Innaga maanta maxaa jira? Maalin walba hooyo, subxaana Allah, bacsidata ayaa kuu imanaysa, waxay u dawarsanaysaa inan jaamacadeed. Subxaana Allah, hooyo wareegaysa oo ilmaynaysa oo inan 20 jir gaadhay, subxaana Allah, oo ka warwaraysa halkaa taagan 12-ka, subxaana Allah, miyuu soo hoyday inanka? Bal hortoo taga suuqa waxaa taagan inta hooye buus iibinaysa inama dhashay. Subxaana Allah, iska daa wax loo qabto, iska daa janno laga raadiyo, inta hooyo leeleelaysaa laa cadada walaa xasr. Waxaa runtii xusud badan wakhtigii Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa go'ay abqaalka timirta. Abqaalka timirta ilayn Madiina Ganacsiga ugu weyn ee wakhtigii rasuulka jiray waa xoolo iyo timir. 3 bilood oo isku soo wareegay iyo intii aanu jihaad ku jirnay, al aswadaan, labada madmadow baanu nolosha ku soo qaadanay, ayay saxaabadu yidhaahdeen. Waa timir iyo biyo. Subxaan Allah. Marka timirtu waxay ka mid ahayd asaasiyaadka, subxaan Allah, asaasiyaadka waaweyn ee runtii noloshii dadka muslimiinta ka mid ahayd. Geedkeedii abqaalku wuxuu gaadhay intuu kala go'ay 1000 dirham. 1000 dirham wakhtiga aynu ka warramayno $10,000 oo maanta ay u dhigmaya. Subxaan Allah. Dabeeto saxaabiga loo yaqaano Usaama ayaa hooyadii waxay jeclayd abqaalka timirta dhuuxiisa ayay isticmaali jirtay. Dabeeto waxay ku tiri, dhuuxii baan u baahanay. Usaama binu Sayid oo dhuux sida ayaa nin saxaabiya la kulmay. Wuxuuhi, wareerdhe, geedkii abqaalkiisu 10,000 yacni dirham buu maraya, waa maxay dhuuxanaad sida? Wuxuu uhi, hooyadii baa iga dalbato, hadday igu tiraahdo intaan awoodayo abqaalka Madiine yaallo oo dhan dhuuxiisa la kaalay, waan keeni lahaa, buuhi Usaama binu Sayid, isagoo runtii markaa uga jeeda, subxaana Allah, yacni fadliga laga helayo hooyada. Wax xusid mudan ninka taabiciga la yidhaah Uweys Alqarani ee alimaam Muslim xadiiska uu wariyey ku jira ee rasuulku yihi, war ninkaasi haddaad la kulantaan, hadda waa taabici aan saxaabi ahayn, Yaman buu ka imanayaa, yani haydin Ilaahay dembi dhaaf haydin weydiiye. Ninkaa fadligiisu muxuu ahaa? Xataa culimmadu waxay le wa kaana lahu waalidatun huwa yabiru biha, kaana lahu barasun faburi'a bihi ilaa mawdica dirhamin, wa kaana lahu waalidatun huwa yabiru biha. Xadiisku waxa uu sheegayaa ninkaa taabicigan saxaabiga ahayn ee saxaabadii la leeyahay Ilaahay haydiin dembi dhaaf weydiiyey weydiista. Marka hore baras buu lahaa, Ilaahay baa magaratay ka qaaday, in shilin leeg baa ku hadhay buuhi rasuulku, oo aa ku garan doontaan. Wa kaana lahu waalidatun, hooyadii siduu u ilaalinayey ayuu awoodi kari waayey inuu u yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo halkiisuu ku islaam. Ilaa saxaabigu waa nin nebiga arkay oo rumeeyey baa la yidhaha saxaabi. Taabiciguna waa nin saxaabi oo nebiga arkay oo nebiga rumeeyey baa la yidhaha taabici. Markaa saasuu taabici ku noqday. Haddana Cumar binu Khadaab baa maalin walba sugayay inuu la kulmo. Inta keliya fadliga ee xadiiskaa saxiixii uu sheegayaa ee lagu daba taagnaa ee xadiiskuna tilmaamay, wa kaana lahu waalidatun. War waalidka ilaaliya, oo markaad guriga gasho ninkii maanta hooye lahow nasiib baad leedahay, horta madaxa ka dhunko. Ya haddaanay meel kula deganaynna maalin walba soo maroo madaxa ka dhunko ii duceedh. Waa ninka doonaya inuu gaadho amalka uu doonayo, sida dadkii wanaagsanaa aynu ku hayno. Waxyaalaha camalka saalixee maanta loo baahan yahay waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta jilicsan loo gargaaro, oo aynu kaga faa'iidaysanayno 10-kan cisho. Xadiiska alimaam Adabarani uu wariyey, Bayhaqi, Xaakim mukhtasaran, ee uu yihi waa saxiixu lisnaad. Cabdillaahi binu Cabbaas oo masaajidka fadhiya ayaa nin muslimi halkaa ka soo galay. Marka laba riwaayadood, riwaayadu waxay odhanaysaa sidaa aynu u fadhinaa cashir lagu jiro. Riwaayadda kalena waxay odhanaysaa kaana muctakifan, masaajidku ictikaafi. Oo ninku markuu muctakif yahay dee lama ogolo inuu masaajidka ka baxo, subxaana Allah, inta dee ictikaafku u dhammaanaya. Ninka muslimkii wa kaana ka'iiban xasiina, waxaa wejigiisu kab buu ahaa, waanu murugoonayay. Ibnu Cabbaas buu soo ag fadhiistay. Cabdillaahi bnu Cabbaas, subxaana Allah, Wa xibru hadihi lumma, waa dadkii malaamixulwaj, waxaan psychologiga ay yidhaahdaan, fahmayay qofka wejigiisa wax ka muuqda. Malak ya bnu akhi, xadiiska waxa uu tilmaamayaa maxaa kugu dhacay eed la murugaysan tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka arrin adag buu sheego, ninkii hebel ayaa wax igaga sii yihiin buu yidhi. Waxa ka dhaxeeya ninkaasi ee laga dhammaynayo xadiisku muu sheegay. Cabdullaahi binu Cabbaas xadiisku wuxuu tilmaamaya inuu ninka garanayo. Dabeete waxaa la yidhaahdaa, subxaana Allah, Cabdullaahi binu Cabbaas ninkii muslimka ahaa gacantuu qabtay baa la yidhaahdaa. Ina keenu buu yidhi, subxaana Allah. Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan way yaabeen dadkii casharka uu akhriyey. Riwaayaadka qaarkoodna waxay odhanayaan way yaabeen nimankii muslimiintaee ku ogaa inuu muctakif yahay, ile looma ogolay inuu baxee, sidan degdegee uu mar keliya Cabdillaahi binu Cabbaas u baxay. Ninkii bay israaceen, hawshiisii buu meel ku soo tiiriyey, subxaana Allah. Markii uu soo noqday ayuu xadiiskan akhriyay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey sababta uu deg deg ugu baxay. Man qadaa xaajata akhiihi xataa balaqa fiiha fahiya afdalu min ictikaafi 10 siniina fi hada almasjid. Waa masaajidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninka qof muslima wax uu awoodaya dantiisa soo dhamaya, ila waxaanaad awoodeyn laguguma addoonsane, xataa balaqa fiiha, ilaa uu dhammaystiro, fahiya afdalu min ictikaafi 10 siniina fi hada almasjid. Iyadaa ka fadli badan 10 sannadood oo la fadhiyo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal dadkii diinta fahmay eeg, diinta ma dhagxaanta loogu talagalay ya xayawaanka bani aadamka in wax lagu taro ayaa Ilaahay ugu talagalay. Ma acdamak wa acdama xurmatak, xajarul aswadka waa saxaabadii waaweyneyd. Bal inta qof doonaysa inay ku dhunkato eeg, maxaa kaa fadli badan, maxaa kaa xurmo badan? Walaakin rajulun muslimun, qof muslima oo ka ugu yar ah ayaa xajarul aswadka ka fadli badan. Dhagaxaad aragtay ee qof waloo muslima oo awoodaya soo dhunkaa lagu yidhi markaad xaj ka tagto. Ka aan awoodayna waxaa la yidhi dhakada ka salaam, laakiin haddaad gaadhayso waa inaad soo dhunkataa oo ay kuu bannaan tahay. Dhagaxa qiimaha leh qof muslimaa ka fadli badan oo ka xurmo badan, waayo diinta waxaa loogu talagalay in dadka wax lagu taro. Balka ka mas'uulka ah ka waran ee kuwii mas'uulka ka ahaa ee bakhtiyaya labada indhood ku dhufanaya, maxaa arrinkiisu kaa noqonaya? Subxaana Allah. Halka la leeyahy jannaa lagu helayaa maaha kii ka mas'uulkaa, waa kii muslimkaa ee la sinaa ayaa la leeyahy inaad kaasi u gargaartaa. Sidaa weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ayaa masaajidka ka baxay. Abu Hureyra xadiiska ka warramaya, wuxuu yidhi horta waxaa soo baxay Abubakar, waa ducafadii muslimiinta iyo fuqaradoodiiyo. Abubakar baan idhi assalaamu calaykum, waxaan doonaya inaan ku sii laabo buu yidhi, gaajaan kaw ahay buu yidhi Abu Hureyra. Aad buu ii salaamay buu yidhi, wuu i dhaafay buu yidhi, imuu fahmin buu yidhi. Cumar bin Khadaab baa soo baxay, aad baan u salaamay si uu ii fahmo, isaguna salaam wanaagsan buu ii salaamo, imuu fahmine, wuu i dhaafay buu yidhi. Rasuulkaa soo baxay buu yidhi, subxaana Allah. Mar allaaliya markii nebigu uu soo baxay ayuu garabka i qabtay, qum yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra wuu istaag, gaajadii adiga kaa soo saartay masaajidka ayaa ana iga soo saartay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Malaamixulwaj, rasuulku mid kala garta saxaabadiisa ka baahan ka dhibaata haysata buu ahaa. Inakeen buu yidho guri yaroo ansaarta ka mida Oo caano yar laga siin jiray buu rasuulku u tegay. Caanihii yaraa baa naloo soo hordhigay buu yidhi. Saasaan u eego, waa in yaroo aan isleeyahay malaha adiguunbay kugu filantay gaajaday haysa buu yidhi. Subxaana Allah. Dabeete wuxuu igu yidhi, Abaa Hureyra, uu noqo, war nimankii baktiyayey ee masaajidka xaggiisa dambe fadhiyey ee ahlu sufaha ahaa ee aan cid lahayn, anigu inaan ka warhayo mooyaane, orodoo 10 u yeedh. Markaasay igu darnayd buu yidhi Abu Hureyra. Maanaa socon karaya buu yidhi gaajo darteed. 10kii baan u yeedhay buu yidhi. 10kiibuu rasuulku yidhi u dhiibka koowaad. Sidaasay u mareen buu yidhi, nin walba uu dhargay buu yidhi, caanihiina waa intoodii. Oo araradoo 10 kale u yeedh. 10kii kalean u yeedh. Oo araradoo 10 kale u yeedh. 7 tobnaad markii aan amba bixiyey yaan isleeyahay rasuulkana gaajaa soo saartay, adiguna gaajaa ku soo saartay, halkii wax ka qaldan yihiin, ayuu rasuulku yidhi cab haddaba. Igama horreyn buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ii sheegay buu yihi markii aanu uu soo baxay, gaajadii adiga kaa soo saartay masaajidka iga soo saartay, dabadaan u qabtay buu yihi. Subxaana Allah. Markaasaan dhigoon is yidhi rasuulka u dhiib. Wuxuu yidhi ku celi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana dabadaan u qabtay buu yidhi. Waan dhigoo rasuulkaan is idhi u dhiib. Haddana ku celi buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex goor buu yidhi markii aan ku celiyey ee rasuulkiina gaajoonaya 70na anba bixiyey, subxaana Allah, ayaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar afaraad ku celi. Wallaahi laa aqdiru calayhi yaa rasuul. Wuxuu yidhi waxaan is idhi farahaaga caana dareeri sidaan u dhargay. Saan yaa rasuul Allah, laadii baan taagan, ma karayo nebi Allah. Markaan intaa yidhi buu yidhi keen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku bisinka u qabtay, intii uu ka cabbi karayey buu ka cabbay. Caanihii weli waa sidoodii, intiina way leekaayeen. Wa hada min mucjisaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Laakiin innagu maxaynu uga jeednaa? Innaga waar waa ku ridateen nimankiinii meesha haystay, oo haddana waa ku ridateen, oo haddana waa ku ridateen, oo haddana waa ku ridateen. Waar maatiduna hala jeedhina. Baaraka allahu fiikum. Subxaana Allah. Waxyaalaha fadliga lagu helayo maalmahan 10ka ah waxaa ka mida dadka jilicsan oo loo gargaaro. Maxaa ka mida waxyaalaha fadliga lagu helayo? Waxaa ka mida alcafu, in dadku ay iscafiyaan oo qofkii wax idinka dhexeeyey aada cafido, oo labadii wax ka dhexeeyeen la heshiisiiyo. Waxyaalaha fadliga lagu helayay ka mid tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Allah uu ka waramay fii kitaabihi fii suurati alacraaf, khud ilcaf waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin. Nebi Allow, inaad dadka cafido qaado oo ha noqoto dhaqankaaga. Waamur bilcurf, wanaaggana dadka far, waacrid can iljaahiliin, kuwa meelaha ka qaylqayliya waxay doonaan iska yidhaahda, kuwaasi ha la qaadin baa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fi alsaraa'i waالdaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan bixinaya maalkooda wakhtiga barwaaqada iyo wakhtiga dhibaatada, waalkaadimiina alghayd, ee marka ay cadhoodaan aan dadka la jiidhin, qarsada, waa lagu xadgudbay, cadhasiisii buu qarsanay. Waalcaafiina can innaas, marka lagu xadgudbuu dadka iska dhaafaya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa noocaasi waa muxsiniinta, waana kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, ayaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay. Waa xusid mudan Ibnu Qutayba fii Cuuni Alakhbaar sida uu ku sheegay, Axnaf binu Qays saxaabadii xilmiga lagu yaqaanay buu ahaa. Markaasaa la yidhi xilmiga yaad ka baratay? Waxaan ka bartay binu Safwaan binu Sulaym. Oo sideed uga baratay?
Wuxuu yidhi inankiisii baa waxaa dilay inanku adeerka ruma u ahaa. Dabeeta inta lasoo laalaadiyey ayaa loo keenay buu yidhi, isagoo majliskii fadhiya. Carabtu dad isdilay ahaayeen oo qabaa'ilah. Safwan bin Sulaym Alqarani wuxuu ku yidhi garabkaagii baad bannaysay, waxba maad soo kordhin. Marka inan kaloo uu dhalo ag jooga buu yidhi waar sii daa. Sidii baa lagu sii daayay. Inankiisii buu dilay sabab la-aan. Dabeete wuxu yidhi waar iska sii daaya, adeer rumana wuu yahay. Wuxuu yidhi horadoo geeleenii tagoo 100 neef oo geela ka soo kaxee, hooyada ayaanay ogaanin buu yidhi inaan anigu bixiyey. Subxaana Allah, 100-kaa geela hooyadaa hortub, subxaana Allah, si ay inankeedii uga sabirto. Bal cafwigaa eg. Inankiisii buu dilay. Wuxuu yidhi waar sii daaya, adeer rumu u yahay. Subxaana Allah. Waalcaafiina cani innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Muxuu ku xigsiiyey? Waar 100-kaa geela hooyadaa u gee oo waxaad tidhaahdaa waxaa bixiyey nimankii dilay iyagoon hadda shay ka bixin, oo hooyadaa ha ku sabirtee, ayaa uu ku yidhi. Subxaana Allah. Fii minhaaji alqaasidiin libni Qudaama, ninbaa Cabdillaahi bnu Cabbaas oo dee aada ogtiin buu aada u caayay, cay yacni aada u deelqaafa. Wuxuu yidhi ma dhammaysato ma waxbaa kuu hadhay? Cay kaloo aad sheegtood igu tidhaahdaa miyay kuu hadhay? Subxaana Allah. Ma Ibnu Cabbaas baa dee cay lahaa? Subxaana Allah, xibru hadihi alumma. Markaasaa Cikrimu ku yidhi waa ninka waxaad weydiisaa waxaynu u qabanno, bal wuxuun qabsan ku dhan ninkaa waxaa inagu sameeyey nacaayey. Subxaana Allah. Waxaa la ihi istaxya arajul. Ninkii baa subxaana Allah wejiguu hoos u dhigay markuu arkay kelmaddii uu ku jawaabay. Subxaana Allah. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Innaga madaxtooyadeenna maxaa laga yidhi? Dulqaadku waa doqoniimo. Subxaana Allah. Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo khudbaddii hadlaya, subxaana Allah, fii cuuni alakhbaar, waa markii islaamku uu yeeshay ciidamo dadka sidaa u laalaadiya oo agtiisa ay taagiyeen intaasoo boqol oo ciidankiisii ka midii masaajidka oo khudbaddii akhriyaya, ayaa nin muslima istaagay: waar dadka beenta ka daa waxaanaad akhriyayso. Wa kaana saxaabiyan ficlan. Marka Mucaawiya ka soo degay mimbarkii. Daa'iman a'immada masaajidaday ku dhawaayeen guryahooda. Khudbaddii intuu joojiyey buu soo weysaystay. Subxaana Allah. Markaasuu khudbaddii halkii ka waday. Wuxuu yidhi waa yaro cadhoodo markii uu la hadlayey saxaabadii uu la hadlayey, shaydaanku si aanu kaaga qaalib noqon ayaan u soo weysaystay buu yidhi, oo aanan ninkaasi ugu jawaabin, ayuu yihi Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, baaraka allahu fiikum, maalmahan waa maalmihii waalidka loo samafalayey, waa maalmihii qur'aanka la akhriyayey, waa maalmihii dadka loo gargaarayey jilicsan, waa maalmihii la iscafiyayey. Waxaana ku soo khatimayaa qur'aanka akhriskiisa. Iqra'u lqur'aan fainahu likulli xarfin lahu cashru xasanaat. War qur-aanka akhriya, xaraf walba waa 10 ajar. Qur-aanku waa 320,740 xaraf. Bal 10 ku dhufo, yaa tirin karaya? Subxaana Allah. Abubakar Alcashiyaash oo aada u sakraada inankiisii u yimid, oo muxadisiintii quraadana ahayd. Marka inankiisii baa ilmeeyo. Ninkaa taabici, ninkaa dee subxaana Allah caalimka ah ee aabihiina ah, laa tabki yabni, inankaygiiyo ha ooyin buu yidhi. Waxaanad iigu ooyin buu yidhi, 40 sannadood ayaan qur'aanka habeenkii khatimay anigoo Ilaahay u taagay. 40 sana, 40 sannadood ayaan habeen walba qur'aanka dhammaynayay.
Anigoo tahajud ku dhammaynaya, subxaan Allah, isagaa ii shafeeco qaadaya, ha-ooyin, ayaa uu ku yidhi Abubakar Alcayaash. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo, kuwii khayrka u dadaala Ilaahay inaga dhigo.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar, sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda si waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.